Nooceedan oo kale ah oo aynu ka baqaynay markii hore inay dhib inagu keento, iyada oo laba doorasho isku ahayd oo 1000 ku dhowaad ay tartamayeen. Ilaahay baa mahad. Mar labaad waxa mahadle xukuumadda ku dhiiratay inay noo qabato doorashada noocaasa iyo madaxweynaha ku dhiiraday inuu kharashkii inaga bixiyo ay awal inaga bixin jireen deeqbixiyayaasha. Intaa markaa ka gudbo, waxaan ka baran karnaa, guddoomiye, inay saddexda xisbi qaran ahaayeen xafiisyo shirkado gaari leeyihiin oo laga kiraysto loogada ama calaamadaha magacyadooda ee aanay ahayn xisbiyo kaadiriyiin leh ay dhisayaan. Waa laga kiraysanayey, lacag bay ka qaadayeen. Dad suuqa joogo oo aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa suuqa looga yeerayey, dabadeedna waa la qorayey, lacagtii baana laga qaadanayay. Waxaa halkaa ka muuqatay inay xisbinimadu wiiqantay. Waa qodoba ka baran karayno oo ayna soo maray. Taasina maanta waxay keentay inay axsaabtii xildhibaanadii ka soo baxay ay tooshadna ku raadinayaan oo ay leeyihiin iyagoo soo noqo, xisbigaaga ku soo noqo iyo maxay ku soo noqo. Sababtuna waxa weeye inankan ay maanta raadinayaan ee golaha wakiilada ama baarlamaanka ku soo baxay waa inan aan xisbigaba ka tirsanayn oo ka kiraystay loogada iyo calaamadooda marka hore. Taa waa ka baran karnaa.
Waxaa la yidhi hadal dabadii iyo haba dabadii midna lagama daba tago. Mahadnaq badan baad jeediseen, anigu wixii aad dhaafteen baan ka hadlay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaa mahadnaqa labaad leh golaha guurtida oo ah kan isagu sharcigan labada doorasho inay isa saaraan oo ay laba doorasho si kharashku u yaraado golihii lahaa in laba doorasho la isa saaro oo maanta aan dhex fadhiyo inaan mahadnaqa labaad siiyo. Mahadnaqa saddexaad waxaan siinayaa madaxweynaha oo isaguna dhaqaalihii labadaa doorasho lagu qaban lahaa reer Nebi Aadan inuu ka maarmo ku tashaday. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo ahaa nimanka wacyigelinta nabadgelyada roolka ugu weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska iyo shaqaalihii 32,000 ahaa, kuwii xuduudaha joogay baan si gaara ugu mahadnaqayaa oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka oo daadsanaa ilaa Qardho ilaa Garowga meesha laga. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii komishanka oo iyaguna doorashada oo keliya oo ah komishankaan u mahadnaqayaa oo waday laba arrimood oo ah mid doorashada shaqadeedii ah iyo mid dhallinyarada isdhexgalkoodii ahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inamadii galbeed ka tegey ee gobollada bari daadsanaa ee sida gobonnimadana uga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa kuwii daraawiishta ahaa ee hooyooyinkoodii aabbayaashood odhan jira waa laydinku cunayaa Somaliland haddaad tagtaan, ee jaamacadaha ka baxay dowladda Somaliland Laascaanood ka dhistay ee Hargeysa ka ahaa komishaneerada. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa nimankii reer Nebi Aadan ee ay special
Ay u dhacday doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Hortii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle doorashadaas ku sidkanayd inoo suuro geliyey inay si nabadgelya inoogu dhacdo. Waa horta Ilaahay ku mahadino si Ilaahay inoogu siyaadiyo nimcada uu ina siiye nabadgelyadii amniga ah. Taasi waa taa. Waxaa laga baran karo waxyaalo fara badan baa laga baran karaa oo waayo aragnimo ah oo Somaliland weli doorasho noocan oo kale ah weli may qaban.
Sidaynu wada ognahay, bulshada caalamka na aad bay inoogu hambaliyaysay, innagana waayo aragnimo aada u qiimo badan oo doorashooyinka dambe ee soo socda aynu wax kaga baran karo oo cibro lagu qaadan karaa inoogu jiraan. Marka horta bulshada Somaliland taa ha ogaato, waanta maanta way bislaatay doorashooyinka qaabka ay maaragtay u qabanayno. Doorashadani doorasho aada u qiimo leh oo aan welina soo marin oo bulshada caalamkuna aada inoogu bogaadisay ayay ahayd taa.
Nabadgelyaduna maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay baa inagu sugay oo ina siiyey waxaynu inagu keensanaba ma ahayn, waa mid Ilaahay ina siiyey, inana waafajiyey. Taas waa kow. Ta labaad, doorashada aynu hore u arag oo isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dalka ka dhacday, saameynteedana lahayd. Ugu yaraan 900 oo musharax ayaa tartamayay, 600 ku dhowaad way ahaayeen, iyaga oo hawl badan iyo dhib badan iyo dhaqaalo badan iyo kharash badan ka baxeen bay hareen, waana tahniyadeeyey. Talabaada saddexaad ee guusha ka soo baxdayna waxay noqotay in aanay xukuumaddu faragelin oo aan Afrikaba ka dhicin iyo Yurub iyo America in aanay xukuumaddu faragelin oo meel qura ay farageliso laguma hayo. Taana mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si fiican uu faragelin, weliba sidaasoo weliba ay xisbiyadii mucaaradkii golayaashii kaga bateen oo weliba taana tahniyadeeda lahaa oo si fiican uu soo dhaweeyey, iyadoo meelaha qaarna uu isagu ugama uu yidhi faraha uga qaada xisbiyada mucaaradka, sida caasimadda Hargeysa oo kale, oo uu yidhi uga qaada, iyagoo xisbigii mucaaradka ahaa ayuu yidhi uga qaada. Markii uu xildhibaankii ugu codka sarreeyey uu ku dhiirigeliyey oo yidhi kuwii kula tartamayey ku tixgeliya 26,000 ee cod, uu ku mahadsay madaxweynuhu oo arrintaana xasaasiyadda inaga soo afjaray. Arrintaasoo aanu ficil gelin xisbi, waa halkaa aynu ka dareemayno inaanu madaxweynuhu.
Geesinimo leh doorashada u qabtay. Qodobka labaad, sida uu u hambaliyeeyey isagoo lagaga casreeyey doorashada iyada ahayd, sida geesinimadana uu u hambaliyeeyey, iyadana waa lagu bogaadinaya. Intaas waa intaa. Markaa intaa ka imaado, maxaa laga baran karaa doorashadii? Waxaa laga baran karaa oo aan u baahanahay inuu daba galno dadka isdiiwaan geliya Somaliland waa 1 milyan siyaada haafka weyn. Waxa weeye inta codaysa waa 500,000. Bal waxaa ku dhacay shantii boqol ee kale waa in la ogaado. Waxaa kaloo laga baran karaa beesha dhexe inay qaadato 63 xildhibaan, darafyaduna beelaha darafyaduna ay qaateen 19. Waa cashar laga bartay, wax la iskula yaaba. Taasna waa taa. Arrimaha u baahan in aad loogu fiirsado, waxna laga qabto, qodobadaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah axsaabta waxay u samaysan in qabiilka laga baxo. Nin walba xildhibaan hadda waxaa doortay marka laga saaro batuur yarkaa ninka halkaa fadhiya, marka laga saaro dadka waxaa doortay nin walba qabiilkiisa soo doortay. Waxaad moodaa qabiilka inay baasha xoogso. Axsaabta iyada ah waxaad moodaa inay aakhirka kala dirayso. Ninka dhacay qabiil baa dhacay, ka soo baxna qabiil unbaa soo baxay. Iyadana waxaa lagu talagalay markii hore oo loo sameeyey inaanay qabiilka khusayn. Waa casar casradan ka barnay ka mid tahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi qabashada uu qabtay doorashada aad iyo aadka u qiimaha leh. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo isaguna qabtay doorasho aad iyo aad u hufan, mas-uuliyaddii qaranka ee la saaray oo ka soo baxay sidii ugu talagalay. Ilaahay baa mahad iska leh. Doorashadan waxay dee doorashada weydiyo, waa Waana competition bay tartan bay, waa la tartamay, faa'iidooyin badanna way leedahay. Wixii maaragtay dee maaragtay yara caqabada ahaana, dee waxaynu isku sheegaynaa in wax laga qabto la kabo. Bilmetel, haddaad soo qaadato waxyaalaha dowladda dee casharkayna ka baranaysaa, researcher dad baa imika ku howlan doorashada dalka yar ee curdiga ee Somaliland uu qabsaday qiimaha leh. Analyzation baa lagu samaynayaa, waa laga faa'iiday, dunidu way ka faa'iidaysaa, hadday Afrika tahay iyo hadday tahay doorka caalamkaba. Run ahaantii taas waa taba.